Dadka qaarkood waxay awood u leeyihiin inay isticmaalaan ishooda. Waataynu habeen dhaweyd ka soo warramaynay ninkii sheekha ahaa ee hasha fiican watay, ee ninka maxaanku dhaha cawrida lihiina uu la socday. Waataan habeen sii fogeyd aan idinka warramayey ninkii maxaanku dhaha reer bariga ahaa ee ka haystay ninkii cawrida lahaa oo doonayay ninkaa kale inuu xoolaha ka cawriyo. Meel buura bay isku soo taageenoo markaasuu yihi, hebelow, adhiga dooxadaa buuxiyey ma arkaysaa? Wuxuu rabaa adhigaa intuu eego uu yu'do inuu adhigu dhammaado ayuu ninkan u soo kaxaystay. Ninkanna waa lagu yaqaan inuu cawrida yaqaan. Markaa nin buu xaasidayay uu rabay inuu xoolaha ka dhammeeyo, ninkanuu rabay inuu ku sallido. Markaasaa ninkii wax cawriyi jiray baa wuxuu ku yidhi, oo adigu ma halkaasaad wax ka arkaysaa? Adigu ma halkaa ayaad wax ka arkaysaa? Halkiibuu ku indhabeelay. Ma halkaa fog baad wax ka arkaysaa? Anu ma arkayo. Intaasuu kii kale isagoo yacni gacanta lahayaa laga soo daadejiyey buurtii. Inqalaba sixru cala saaxir. Ninkani wuxuu rabay inuu hadimo geysto. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Wuxuu u soo kiraystay inuu ninkan xoolaha ka dhammeeyo, isagii baa indhabeelay. Marka dadka qaarkood way yaqaaneen, waa lagu yaqaanaa inay wax ilayn karaan ama ay wax yani yu-an karaan. Qaar baaba ku shaqaysta. Waataynu ka warrami jiray markaynu isha soo bilaabaynay, ninkii marka uu waxoogaa saruuradoodo meesha geel uu ka arooro intuu fadhiisto hasha ugu xoogga badanuun isha la eegan jiray, dabadeedna ay dhici jirtay hashu. Intuu iskaga tagoba carruurta usoo diri jiray o odhan jiray, orodoo hashaa meeshaa lagu qalayo inooga soo qaad hilib fiican. Qaar baa sidaa lagu yaqaan. Shareecaduna dadka noocaas oo kale xukun bay ka dejiso, waan ka hadli doonaa. Laakiin Soomaalidu xataa kii isku ogaa inuu cawri leeyahay, haddii aad tidhaahdo aahaartaadii keen, waa isdilaysaan si allaaliya si loo maaro. Waana dariiqa ugu dhowa qofka lagu caawin karo cawridu ay ku dhacday. Haddaba culimmada baabkan ku tacalluqda ee xaqaaniyiinta ah ee aan shacwadada ku shaqaynin, markay mowduucan ka hadleen waxay tajribeeyeen qofka oo aan ogeyn qofkan wax cawriyey oo aan kaba warhaynin, haddaad raadadkiisa ka mida aada hesho waxuun aahaartiisa DNA-giisu waxay la socdaan, haddaan si kale u idhaahdo, wuxuun DNA-giisu la socdo haddii la helo oo qofkan kale la cawriyey lagu isticmaalo, waa anfacayaa. Maalan koob buu halkan ku cabbayey biyo, waana ninkii wax cawriyey. Koobkii baad jaanis u heshay, hambadiisii baad qaadatay. Hambadii markaad qaadatay baa qofkii uu cawriyey aada waxna ku shubtay, waxna waraabisay. Sida tajribada lagu ogaaday aada bay u anfacaysaa. Maro yaruu lahaa oo aanu maydhin baad meel ka heshay, waad maydhay, dhididkiisii baad ku shubtay qofkii, aad bay u anfacaysaa. Adu waxuun raadkiisa, xataa hadduu raashin cunaya hambada uu ka tegay baa anfacaysa qofka la cawriyay, isagoon ogeyn baa laga faa'iidaysan karaa. Waxuun aathaaru isagu leeyahay ayaa la soo qaadanayaa qofkii la cawriyey. Marka cawridu waa laba qaybood. Ishani hadday qofka bini aadmiga ah ee jildiga sare iyo inta sare uun ay ku koobantay, sida xumadda sahal oo kale ku dhacday, ama finan hadday keento, ama cuncun hadday keento, aahaarta ninka ruuxa caayinka laga soo qaaday haddii dusha lagaga shubo qofkan la cawriyey way anfacaysaa. Hadday ishu u dhaadhacdo gudahana, waxaan laga maarmayn aahaartii wax ka mid ah inuu qofka bini aadmiga la waraabiyo. In qofka bini aadmiga, oo tusaalayaal badan baynu soo qaadan doonaa. Marka haddii mashkiladu gudaha ay u dhaadhacdo ishu, in aahaartii ay gudaha ugu tagto ayaa muhiim ah bay yidhaahdeen. Qofka bini aadmiga aahaartiisu wax badan bay anfacdaa. Qur-aanka kariimka ana ka markhaati ah. Haddaad suuratu Yuusuf aad tagto, markii Nebiyullaahi Yacquub uu indhabeelay, oohintii iyo maxabbadii uu Nebiyullaahi Yuusuf u qabay, Nebiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Idhabuu biqamiisii haada Fa alquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiira, ya'ti basiira. Wax cayaar cayaara maaha, waa rasuul Ilaahay, maa yantiq cani ilhawaa. Wuxuu yidhi qamiiskaygan qaada, aabbahay u geeya, dusha uga tuura. Mar allaaliya marka qamiis DNA-gii Yuusuf xambaarsan markii odaygii lagu dhuftay, markiiba indhihii way soo noqdeen, sida Qur-aanka kariimkii ka warramaya. Oo waa ka Ilaahay yidhi falamaa an jaaa albashiiru alqaahu calaa wajhi abiih, alqaahu calaa wajhihi ha fartadda basiiran. Fa'du waa fujaa'iya. Markii qamiiskii dhididka Yuusuf lahaa markiiba sidaa loogu dhuftay, markiiba wuu soo miiraabay, indhihii way u furmeen Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Waana khabar ilaahiya subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa asraar alqur'aan laa tantahi abadan. Sirta qur'aanku wax dhammaanaysa ma ahan. Maalmahan oo dhan waxaynu ka hadlaynay waxaan la arkaynin, waxaan la arkayn baynu haddana ku dawaynaynaa. Qofkan dhididkiisii iyo aathaartiisii baan ku dawaynaynaa, ishiina wax la arkaya ma ahan. Marka waxaynu halkaa ka fahmnay dunidan aynu ku noolahay inaynu wax yar ka naqaano, intaynu ka naqaanaa ay yar tahay. Ilaahay baana inagu yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga wax badanba ma taqaanin, waxaa nolosheenna khuseeya ayaynaan wax badan ka garanayn. Sideebaha dhididka qofka ama qamiiska Nebiyullaahi Yuusuf DNA-giisii xambaarsan, odaygan intaasoo sannadood indhala'a, sideebay indhihii ugu soo celisay? Ilaahay baa u soo celiyey, laakiin asbaab buu Ilaahay uga dhigay. Waxaana la ogyahay qofku hadduu aada u farxo maalan inuu jidhkiisu uu iskabi karo oo xanuunadii si automatically Ilaahay uga daweyn karo. Waa caalam wada asraaraynu ku noolahay oo aynaan wax badan macnayn karaynin, oo wada calaamad su'aal midhan inaga hor imanayaan. Marka Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, hadday sheekadan uu Nebiyullaahi Yuusuf uu isagu yani u sheegay walaalihii ay khayaal tahay, Ilaahay qur-aankiisa ha ku odhan lahaa masaladaas waxba kama jiraan, qur-aankana waa laynoogu bayaamin lahaa. Waxaanuu Ilaahay haddana inooga warramay isla markii Nebiyullaahi Yacquub ay soo gaadhay in markiiba Ilaahay caafiyey. Waxaynu ka warhaynaa qofka bini-aadmiga ihi wuxuu jecel yahay markuu naftiisa raaciyo dhibaatada ka soo gaadha wixii uu jantay uu helo inay kaga baaba'do. Absad mithaal, haweenku maalan marka ay foolanayaan, dumarka qaarkood waxbay jantaan. Gabadhaas waxay leedahay waxa iyo waxaa xabad tufaaxa ha la ii keeno ama xabad muuse ha la ii keenaba, iska jamanaysaa. Fooshiina way haysaa, ilmihiina wuu soo bixi laayahay. Waxaa tajrabo in badan aynu ku aragnay wixii ay dalbatay ma jeeratay ama ay jamatay marka la siiyo in markiiba bifadliillaah ay wixii imanayaan. Waxaynu ognahay oo aan la dafiraynin, ruuxu hadduu dalkiisa ka tago oo ka haajiro, dadka qaarkood inuu cudur ku dhaco, homesick baa la yidhaahdaa, daltabyaynu nidhaahnaa, inuu u buseelo, u boholyoobo hawadii dhulkiisa iyo ciiddii dhulkiisa iyo dadkii uu yaqaanay, oo aan dhakhaatiirtu wax allaaliya wax xal ah aanay u heli karin ilaa uu ku soo noqdo dalkii uu ka tegey. Mar allaaliya markuu hawadiisa soo galo ayaa wixii ka baxayaan. Waana marad nafsi ah oo bini-aadmiga ku dhaca. Waxaynu inagu u naqaano weligeedba waynu naqaano daltabyood baa laydhaha. Xataa bahaa'imtaa daltabyoota. Geela markaad ka keento meel fog, waxaa laga yaabaa geela waa la ilaaliya, waxaa la odhanayaa halkii laga keenay buu tegayaa, ha laga ilaaliyo. Waa xanuun ku dhaca bini-aadmiga iyo xoolahaba. Hawadaa dhulkiisa keliyuu ku caafimaadaya. Waxaa dhacday ninbaa wuxuu ka shaqayn jiray bulaacadaha, bulaacaduu ka shaqayn jiray. Markii dambuu ladnaaday oo Ilaahay xoolo siiyey, bulaacadihii wixii uu ka maarmay. Mudduu markaa yacni iska noolaa, dabadeedna wuu bukooday. Dhakhaatiir oo dhan baa la mariyey. Dabadeedna dhakhtar psychiatrist baa loo geeyey. Waxuu ku yidhi, war berigii hore maxaad ka shaqayn jirtay? Markaasaa wuxuu yidhi, bulaacadahan qodi jiro, bulaacadahan yani dhaamin jiray.
Waxaad tagtaa meel bulaacadoo sanka saar buui, urso bulaacad, bulaacad urso. Ninkii wuu tegey, bulaacaddiibuu ursaday, been idii sheegay, markiiba uu caafimaaday. Wax bulaacad. Qofku waxa uu la nool yahay ama noloshiisa, man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku noloshiisa wuxuu la soo qaatay ta'hiir bay ku yeelanaysaa, oo waxay la yacni jidhkiisa falgal bay ku yeelanaysaa. Marka wuxuu yidhi jidhkaagiiba wuxuu tabayaa wixii aad ka shaqayn jirtay. Marka waa inaad bulaacad ursataa. Waxaan aan idinka warramay oo dhani waa waxyaalo haddii aan de xaqaa'iqeedna aan laynoo soo hordhigi lahayn aada u qaadan lahayd inay khayaal yihiin. Marka qofkii waa la cawriyey, maalan il baa ku dhacday. Qofkan sidee loo ogaan karaa ciddii cawriday? Waa masalo kaloo su'aala. Qofkan ciddii cawriday sideen ku ogaan karaa? Waxay idhahdeen culimmadu saddex siyood midunba, afar siyood midunbaa lagu ogaan karaa. Oo weliba ay danni qaaliban ku tusayaan. Waxaa marka ugu horraysa la tix raacayaa saacaddaa uu xanuunsaday qofku, waxa uu faraha ku hayay ee uu ku xanuunsaday cid ku majeeranaysay miyay jirtaa? Ama meesha ha joogto ama yay joogin, cid ku majeeranaysay oo ku yu'anaysay miyay jirtaa? Haddii qof markaa ku hadal hayay wanaaggaa qofkaasi leeyahay oo aan u baarikin uu jiro, isla saacaddaa uu qofku hadal hayayna dhibaatadii ay ninkan la itisaashay ruuxan, waxay 90% ina siinaysaa fallaadhaha soo kacay ee shaydaanku ka faa'iidaystay in qofka majeeranayay inay wax kaga yimaadeen.